Soo dhawaada akhyaaray, mar kale iyo muuqaalkii ugu dambeeyey caawa noqonayana muuqaalkii afraad ee taxanaha Barrow Show. Waa 17-da bisha May sanadka 2025, waa Sabti. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah: Maraykanku waxa uu wajahay fadeexad xoog leh. Durbana warbaahintu waxa ay bilaabeen inay falanqeeyaan diyaaradaha Maraykanka tayada ay leeyihiin. Waxaa la ogaaday diyaaradda F-35 ee Maraykanku uu sameeyey inay halis u gashay in ay soo ridaan kooxda Xuutiyiinta. Taasina waxay ku qasabtay Donald Trump in si deg dega uu Xuutiyiinta ula hadlo markii uu ogaaday halista kooxdaasi ay leeyihiin. Haddaba gantaalaha ay Xuutiyiintu adeegsadeen si diyaaraddaasi ay usoo ridaan islamarkaana halista geliyey, maxaa laga yaqaanaa? Qaarkood ma waxaa lagu farsameeyey Yemen oo ma dowladdii Cali Cabdalla Saalax ayaa laga helay, mase waxa ay noqdeen kuwa dhinaca Iiraan ka yimid oo Xuutiyiinta gacantooda ku jira? Walaaca dowladda Washington ay hadda qabta maxay tahay? Wariyaasha majalada National Interest ayaa bilaabay in ay falanqeeyaan awoodda wax soo saarka Maraykanka iyo haddiiba Xuutiyiinta ee diyaaraddii F-35 ay rideen, haddii lala dagaalo dalalka Ruushka iyo Jaynaha, Maraykanku sida uu noqon karo. Sheeko yaab leh oo xasaasi ah ayaa hadda ka taagan. Wariye arrimahaasi wax ka qora oo weliba ciidamada si weyn u falanqeeya oo National Interest ka tirsan ayaa falanqeyn ku sameeya awoodda militariga ee Maraykanku uu leeyahay. War baan idinka siin doonaa arrintaasi intaan wada joogno. Ninkii Maxamed bin Salmaan ahaana fadeexad kale ayaa haysata markii Trump la ogaaday in uu ku kalsoonaan waayey. Maxay tahay qaxwaha uu Trump loo soo bandhigay in uu cabo markii garoonka Riyaad uu joogay sababta uu u diiday? Markii qasriga iyo maamul la geeyana waa uu ku celiyo, taas oo sharaf dil ku noqotay Sacuudiga. Baraha bulshada ee Sacuudiga maxaa ka taagan? Dadku maxay qorayaan? Sheekooyinka xiisaha leh waxay tahay Trump qaxwo sooma doonan ee lacag ayuu soo doontay, kaydkeennina waa uu qaatay. Sidaas ayay caawa Carabta ku doodayaan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa magaalada Qasa oo mushkiladii ugu darnayd caawa ay ka taagan tahay. Dhimashadu waa ay kordhaysaa, dhaawacuna waa tirapeel. Weliba Israel waxay sameynaysaa wax kasta oo gadofal ah marka la eego arrimaha ka soo baxaya Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan si kooban u dulmari doonaa haddii Rabbi saamaxo. Soo dhawaada akhyaaray, si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan YouTube-kana subscribe saara oo nagu soo biira. Balse aan ku hormaro arrimaha ka soo baxaya Maraykanka. Waxaa la ogaaday sababta Trump ku qasabtay inuu si deg dega ku qaato in kooxda Xuutiga ee dalka Yemen uu heshiis la galo, islamarkaana uu ka joojiyo duqeynta, kadibna markabkiisa Abraham Lincoln uu ka dhaqaajiyo xeebaha Badda Cas, isagoo dib ugu celinaya saldhigyadii sida saxda ahaa ay markii hore uga yimaadeen. Waxaa sidoo kale la ogaaday taasi inay sal u tahay in dowladda Maraykanku ay halis gashay diyaaradeedii F-35, islamarkaana dhinaca militariga Pentagonka iyo weliba kooxaha xogbaarista CIA du ay ogaadeen, waa sirdoonka, in halistaasi haddii lagu sii socdo ay qarka loo saaran yahay in awooddii Maraykanku ay meesha ka baxdo oo caalamku uu ku maadsado, sida Faransiiska oo diyaaradiisii Rafale lasoo riday kol dhaweyd. Haddaba wariyaha National Interest la yiraahdo, majalada la yiraahdo ka tirsan ee lagu magacaabo Harrison Cass ayaa waxa uu leeyahay calaamad su-aal ayaa waxay dul saaran tahay diyaaradda F-35 iyo F-16, macnaha hadda Maraykanku ay u yeelan karaan. Waxa uu yidhi haddii gantaalka SAM la yidhaahdo oo farsamo kale ay ku dareen kooxda Xuutiga uu halis geliyey diyaaradda F-35 inuu soo rido xilli ay duqeynayso gudaha waddanka Yemen, bal ka warrama haddii ay dagaalo la gasho waddanka Shiinaha ama dalka la yidhaahdo Ruushka oo ay raadaaro casri ah iyo weliba diyaarado waaweyn ay iswaajahaan. Taasi waxa uu yidhi waxay muujin lahayd ceeb iyo fadeexad. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah, ayuu ku leeyahay qoraalkiisa, in dib loogu laabto hanaanka farsamada diyaaraddaasi oo aan caalamka u sheegnay in ay tahay kuwo aad iyo aada muhiim u ah. Kooxda Xuutiga waxa ay sidoo kale soo rideen inta gudaha waddankaasi Yemen ay dagaalada ka socdeen oo ay Maraykanku duqeynayeen ilaa iyo Toddoba diyaaradood waa sida National Interest uu qorayo, way ka badnaan karaan, meelaha qaar ilaa 19 baa la gaarsiiyaa oo inay soo rideen, oo diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano MQ-9, oo halkii xababa ay ku fadhiso 30 milyan oo dollar. Marka Maraykanku uu qirtay in toddoba xaba laga soo riday oo kooxda Xuutiyiinta ay soo rideen, oo tiiba 30 milyan ay ku fadhiso, diyaaraddii F-35 na la sigay, diyaaradda F-16 na ay halis gashay iyadoo la adeegsanaya gantaalka la yidhaahda SAM, micnaheedu waxay tahay Maraykanka wax soo saarkiisa qudhiisa waxaa fuulay calaamad su-aal. Dowlado fara badan oo hadda Maraykanka ku tiirsan ayaa durbaba bilaabay sida ay arrimahan noqon karaan oo wixii ay Maraykanka ka soo iibsadeen ay qiimo usii yeelan karaan. Sidoo kale qoraga SAM la yidhaahdo waa mid ogow garabka laga tuuro. Kooxda Xuutiyiinta waxay sidoo kale adeegsatay gantaalka la yidhaahdo Barak 1 iyo Barak 2 oo ay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay soo saartay, kaasi oo xawaarihiisu uu aada u fog yahay ayaa la yidhi, meel fogna wax ka soo toogan kara, sida ay warbixintan ku baahisa caawa telefishinka Aljazeera oo majalada National Interest xiganaysa. Doodo fara badan ayaa hadda marka Maraykanka haysta, oo waxaa la leeyahay Harrison Cass, wariyaha National Interest wax ku qora, uu leeyahay militarigana aadka uga faallooday amniga, waxa ay muujinaysaa si kasta oo qalabkaada tiknolojiyada ee dagaalka uu u xirfad sarreeyo macnana u leeyahay, haddii duulayaashaada iyo dadka adeegsanaya aanay khibrad badan lahayn, gantaalo duugoobay sida SAM oo kale ayaa soo ridaya. Sidaas ayuu ku doodaya. Marka arrintaasi marka ay dhacdo, marka Maraykanku waxa uu ku qasbanaaday in kooxda Xuutiga Yemen uu usoo dhex maro dalka Jamhuuriyadda Saldanada Cumaan, aan idhaahday Boqortooyada Cumaan, jamhuuriyad maaha, kadibna halkaasi wadahadal lagu galo, lana yidhaahdo: "War asxaabay, aan kala wareejino, intaan ka badan isma sii haysan karno, innagana waan ceeboobaynaa oo gantaalaheennii iyo diyaaradaheennii iyo wixii aan adduunka ka gadaynay ee aan rabnay inaan idinku baroobayno ayaa fashilmaya, oo waxaad la soo baxdeen tab iyo xeelad adag oo la yaab leh. Marka sidaa daraaddeed mid noo sameeya, inana midaan idiin samaynayna haddii aan Maraykan nahay. Midda aad noo samaynaysaan waxay tahay maraakiibteenna maraysaa Badda Cas, Badda Carabta iyo Khaliijka Cadan noo nabadgeliya, annagana waxaan idiga dhaafaynaa gantaalaha iyo duqeymaha aan idigu haynay, waa idiin banaynaynaa. Haddii aad rabtaan Israel wixii aad rabtaan ka samaysta, laakiin annaga waa inaan idiga nabadgalno." Ogow, Maraykanku markii uu soo gelayo meeshan waxa uu u yimid isagoo hiil u ah Israel. Markii nimankan Xuutiga ah ay weerar ku qaadeen maraakiibta Israel u shaxnadan ee marinadaasi maraya, Madiiq Baabulmandab iyo Khaliijka Carabta iyo Badda Cas meelahaas aan idhaahday, iyo Badda Carabta meelahaas iyagoo maraya, ayaa markii Ben Gurion iyo maraakiibtaas la bilaabay in la weeraro oo qaarkood la dejiyey, Maraykanku wuxuu yidhi: "Tani suuragal ma aha, waa inaan si deg deg u faragelino Xuutiga aan weerarnaa." Marka ugu dambeyntii Soomaalida waxay tidhahdaa: "Ragga idaa kuguma daayo ee aan isdayna ayuu kugu daayaa." Taasaa ugu dambeyn dhacday oo odaygii Trump ahaa waa ka xirxirta halkaas. Netanyahuna waxaa la leeyahay dib u gurasho xeelad dagaal waa inaad samayso halkaas. Marka waxaa fashilmay nimankaas bas ma ahayne, Faransiiska meelo badan ayaa hawshu taagan tahay, laakiin Jaynuhu wuxuu leeyahay la iima soo dhowaan karo oo caawo kale madaxaana furan, waa ka caawa dabaaldegaya. Waayahay, haddii aan sii eego socdaalkii Trump, weli odaygii isagoo lacagtiisii qaatay 4 trilyan oo dollar, saddex wadan oo Carbeed oo keliya ka qaatay, ayaa haddana dood kale weli baraha bulshada ay taagan tahay. Nimankii Sacuudiga waxay leeyihiin: "War ninka Trump ahaa lacag ba haynaga qaatee, 600 oo bilyan ba haynaga qaatee, haddii uu qaxwada naga cabo maxaa bi'i lahaa?" Warbaahinta qaar ayaa soo bandhigtay Trump oo qaxwo Maxamed bin Salmaan u shubay, isla markaana uu u dhiibay, miiska hoostiisa uu dhigay, isla markaana uu ka cabi waayey. Qaxwadaasi waxay ahayd mid dhaqanka Carabta iyo sooyaalkeeda cajiibka ah, finjaan ayaa la yidhahdaa qaxwada. Intaa markay dhacda kadib, Maxamed bin Salmaan iyo warbaahintiisu waa ay baxeen, qasriga Yamaama la tegay. Odaga ma quusan, mar kale ayuu qaxwadii soo ceshay, laakiin Trump koobkii ayuu gacanta isaga wadwaday, waana iska dhigay isagoon cabin.
Arrintaa marka waxay dhalisay baraha bulshada dood weyn oo caawa taagan. Waxay leeyihiin odaga Trump ahaa lacagoo naga rabay, laakiin qaxwo nagama rabay. Maxamed bin Salmaan qaxwada waa naga ceebeeyey. Kuwo kale waxay leeyihiin oo Maxamed bin Salmaan taageeraya, war uurkaa idin buuxo, cuqdad baa idin hayse Trump qaxwada ma cabo, sidaa daraaddeed ma aha sooriyadeenna Carbeed inaad ceebaysaan. Haddii aad Trump iyo Maxamed bin Salmaan aad rabtaan, si kale u dhaliila. Haddaba arrintaasi Jasiira ayaa warbixin ka qortay. Waxay leeyihiin ninka Trump ah qaxwaha, sigaarka iyo sidoo kale qamrigu ma cabo wixii ka dambeeyay walaalkiis Fred markii uu geeriyooday, isla markaana uu qabatimay waxyaabaha la xiriira maandooriyaha. Laakiin su-aasha waxay tahay, qaxwaha ma maandooriye ayay noqotay? Su-aal u baahan in la isweydiiyo. Ma la dhihi karaa Trump lacaguu rabay, lacagtiina waa qaatay? Doodda halkaasiba u badan tahay, halkaa aan isaga dayno. Dhinaca kale haddii aan fiiriyo magaalada Qasa, caawa masiibadii ayaa halkaa ka taagan, dad fara badan ayaa dhimanaya. Maanta oo keliya Aljasiira waxay qorayaan, sida hadda ii muuqato, 79 qof in lagu dilay. Diyaaradaha dagaalka ayaa si ba'an u duqeynaya goobaha rayidku ay degan yihiin. Netanyahu waxa uu ku doodayaa dadka halkaasi degan in la barakiciyo oo aanay joogin, islamarkaana Qasa ay noqoto meel ay hubka iska dhigaan kooxaha dhibka wada. Xamaas waxay leeyihiin wadahadalla aan toos ahayn ayaan la furnay Israa'iil oo naloo kala dab qaadaya si xaaladda loo qaboojiyo. Laakiin yaa tanaasuli doona? Ma 52,000 iyo dhowr boqol oo ruux oo Falastiiniya oo dhimatay ayaa la tanaasuli karaa? Suuragal sama tahay magaalada Qasa in laga baxo oo ay Israa'iil maamusho? Su-aasha aan ilaa hadda jawaabta loo helin, maquustaha Netanyahuna uu daba socdo. Akhyaara, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waa Cabdicasiis Barrow idileh nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.